Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ku imi booqasho martiqaad dowladda Jabuuti ay u fidisay dowladda Puntland, martiqaadkaasoo runtii ku saabsanaa xidhiidhka labada dowladood iyo ganacsiga ka dhexeeya ee ku salaysan walaaltinimada iyo jaarnimada, kaasoo aan ahayn runtii markii ugu horreysay ee aanu wada hadal ka yeelanno dhinaca ganacsiga. Hadda runtii waxaan ku faraxsanahay oo ah in la sheego dowladda iyo shacabka reer Jabuutina aanu uga mahad celinaynaa horumarka ballaadhan ee runtii ay gaadhsiisay dowladda ummaddeeda iyo dalkeeda. Qoraxdii waa haynaa, baddii waanu haynaa, kalluunkii waanu haynaa, nabadgelyadii waanu haynaa. Meel kastoo adduunka la joogo waxyaabo yararoo iska dhacdhacaa waa jiraan. Haddii aad Washington DC oo Maraykanka u ah caasimada aad tagto, waxbaa ka dhaca, laakiin si guud markaan idiin sheego, aad iyo aad baa nabadgelyadu u wanaagsan tahay.